Asalaamu calaykum, mar kale kusoo dhowaada. Waxaanu joognaa maalintii meesha loogu dabaaldegayey xorriyadda Soomaaliya iyo midda waddanka Maraykankaba. Halkan waxaa ila jooga Bashiir oo isaguna ka mid ah dhallinyarta ama aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan St. Cloud, oo hay-ado badan ama hay-ad ka shaqeeya lana shaqaysa bulshada Soomaalida. Marka ugu horreysa, intaanan u gudbin howlaha u qabataan bulshadan ku dhaqan magaalada St. Cloud, kusoo dhowow idaacadda KZYSLP ee Soomaalida. Maanta maxaa dareemaysaa? Muhiimad nooceeya ayay adiga ama mujtamaca Soomaaliyeed, hadday tahay dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Soomaaliya, bay u leedahay maanta oo kale xafladahan in laga soo qayb galo, la xuso?
Waa mahadsan tahay, Axmed Laari, adiga iyo barnaamijka raadiya magaalada KZYSL. Waan idin salaamaya marka ugu horreyso. Tan xigta, waxaan u hambalyeynayaa Soomaalida oo idil oo degan magaaladan aan deganahay, St. Cloud, iyo guud ahaan gobolkaba Minnesota iyo meel walba dunida caalamka. Maanta waa maalin ahmiyad weyn, macno weyn u leh Soomaalida. Waa maalinkii maaragtay waxaan u dabaaldegaynaa xorriyaddanada, u dabaaldegaynaa wiigii xorriyadda Soomaaliya ee July 1. Maanta waa July 10-keedii, weli dabaaldegaa socdo. Waxaan u hambalyaynaya Soomaalida, u hambalyaynaya khaasatan ilmaha yaryar ee maaragtay waddanka ku dhashay ama ku koray aanan garanayn Soomaalinimada, aan garanayn macno weyn u leedahay, macnaha inay dareemaan Soomaalinimo iyagoo Amerikaana.
Waayahay, haddaan taa ka gudubno, weliba tan Soomaaliya, dhinacan Maraykanka naftigiisa ee waddanka Maraykanka waxay ka heleen xuquuq qof muwaadina oo waddankiisa uu ka helo ama waddan ay ka helaan oo dhammaystiran bay ka heleen, hadday tahay muwaadinimadii, waxbarashadii sidoo kale. Marka taasna dabcan waajibaad iyo xuquuqba way tahay oo dowladdu ay kugu yeelanayso. Maxaad odhan lahayd dadka Soomaalida ee marka laga hadlayo waddanka Maraykanka naftigiisa iyo sida ay waxna uga qabsanayeen ulana qabsan lahaayeen waddankan?
Wallaahi waa fursad gooniya oo Ilaahay nagu nimcaystay weeyaan inaan ahaano dad u dhashay waddanka dee dunida ugu macno weyn, ugu dhaqaalo badan, ugu maaragtay saamaynta badan dunida dhan walba marka la eego, siyaasaddii, bulshanimadii, meel walba marka la fiiro, macnaha waddan weyn aan joognaa oo America la yidhaahdo. Waxaan nahay dad maaragtay xuquuq ku leh waddankan ku leh, waajibaadna ka saaran yahay. Taas waxaan u dheer maaragtay inaan dad nahay Soomaaliya oo Islaam ah. Macnaha wax la heli kara ma waa wax aad u wanaagsan maaragtay inaan leenahay noocyo badan inaan maaragtay aan yeelan karno.
Waayahay, haddaan ka soo gudbo, dabcan waxaad ka shaqaysay hay-ad baad u shaqaysaa gobolkan Minnesota iyo gobol kaleba dabcan ka shaqaysaa. Wax yar waxaa nala wadaagtaa waxyaalaha aa u qabataan bulshada Maraykanka ah ama dadkan immigrantiga la yidhaahdo, waxyaalaha u qabataan.
Waxyaalaha ani waxaan la shaqeeyaa hay-ad la yidhaahdo CAIRO, oo u taagan Center for African Immigrants and Refugees Organization, CAIRO. Waxay ka shaqeysaa gobolka Minnesota, si magaaladan aan deganahay St. Cloud, iyo gobolka la yidhahdo Oregon oo ku yaalo maaragtay Northwest Pacific Coast ku yaalo. Waxyaalaha ka shaqeyna waxaa kow ka ah waxbarashada oo ilmaha yaryar ee maaragtay guriga jooga oo kale, aad ku yaryar, bilooyinka jira ilaa iyo ilmaha dugsiga sare maaragtay dhigta fasalka 12aad. Waxaan kaloo ka shaqeynaa arrimaha la yidhaahdo maaragtay public health, caafimaadka oo kale. Waxaa jira hay'ado badan aan la shaqeynaa jiraan, hadday noqoto maaragtay Oregon inta hadday noqon lahaydba. Waxaan la shaqeynaa waxda caafimaadka gobolka Minnesota oo kale, MDH, oo dadka aan ka wacyigelina maaragtay cudurrada khatarta leh oo ku jiro COVID-19 ku jiro. Marka howlahaasaa socda insha Allah. Xafiiska wuxuu ku yaalaa meeshan la yidhahdo Milton Square. Waxaa kaloo sameynaa maaragtay in xuquuqihii aan dadka aan u doodno oo kale, wixii laga raba in laga caawiyo waxyaalaha maaragtay waraaqaha oo kale, waxay noqoto ha noqoto, waxyaala badan baan sameynaa oo community loo sameeya.
Haddaba maxaad ogeysiin lahayd bulshadan oo hay-addaada ku saabsan oo aad ama hadda gacanta ku haysaan ama aad soo wadaan oo aad jeclaan lahayd, maadaama idaacaddan dad ka dhegaysanayaan, inay ogaadaan inaad waxyaalaha ka caawin kartaan ama u qabanaysaan?
Hadda waxaa socdo barnaamij oo lagu bilaabayo tutoring, macnaa ilmaha waxbarashada laga dhisaayaa socdo. Ilaa iyo waxaa la hayaa adiga boosas oo 50 arday oo kale ah. Waan ogahay intaa baahida magaalada tira badan, laakiin ilaa 50 arday waxaa loo bilaabi rabaa insha Allah tutoring loo bilaabi rabaa in laga caawiyo xisaabta iyo sayniska, in laga caawiyo inta iskuullada xiran yahay. Iskuullada marku furan waa sii wadanaa insha Allah. Marka wuxuu bilaabanayaa bishan dhexdooda bilaabanayaa. Wixii faahfaahin kulli waxaan la soo xiriiri doonaa, la soo xiriiri doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsanta. Kaasina wuxuu ahaa Bashiir oo hay-addaas la shaqaysa dadka immigrantiga ah ama dadka madow wakiilkeeda ah, gaar ahaan gobolkan Minnesota, kana shaqaysa sidaas oo kale gobolka Gorgor. Aad baad umahadsanta.